Daawadayaal, khadka taleefonka waxaa si toosa ugu jira Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed oo ka mid a bahda dhaqanka ee Somaliland. Xurmad leh Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed, waxa aan bal wax ka weydiin doonaa maanta xaaladaha ka taagan Somaliland oo ugu horeyso shirka usoo dhammaaday beelweynta Warsangeli ee gobolka Sanaag degta, kuwaasi oo iclaamiyey ama ku dhawaaqay dagaal ka dhana Somaliland, iyo sidoo kale shir la sheegay inuu ka dhacay deegaanka Awaare oo madax dhaqameed sheegtay Bahagarxajis ay halkaasi heshiisya kula galeen beelaha Isaaq ee ka tirsan Daarood ama Ogaadeen, iyo sidoo kale shir lagaga dhawaaqay magaalada Hargeysa oo ah nabadeyn, kaasi oo beelaha madax dhaqameedka beelaha Isaaq ay ku dhawaaqeen. Waxaa intaasi weheliso in wax ka weydiin doonaa hadalkii kasoo yeedhay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo kamid a bahda dhaqanka ee Somaliland. Soo dhawow, xurmad leh Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed. Bal ugu horeyn haddaan ku horeeyo, maanta hadal baa kasoo yeedhay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo bahda dhaqanka ee Somaliland. Bal marka hore hadalkaasi sidaad u aragtaa?
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Walaal Axmed Daahir, oo aad iyo aad baan marka hore ku salaamaya adiga iyo bulshada
Axmed Seki, Axmed Seki.
Iyo ummadda Soomaaliyeedba.
Axmed Seki, Suldaan
ku salaamaya adiga iyo bulshada Somaliland ee ina dhegeysanaysa iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Jimco mubaarak, jimco wanaagsan, sanad wanaagsan oo wacan baan leeyahay. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmudow waa boqor ama waa isim dhaqan oo dee isimadeena mudan ee karaamada leh ah, weliba inta badanna nabadda iyo wadajirka ummadda iyo midnimadeeda u magaranaysaa taagan. Wuxuu ka hadlay marxalado kala gedisan oo kala duwan. Wuxuu ka hadlay mowqifkiisa iyo aragtida uu ka qabo shirka Warsangeli. Wuxuu ka hadlay dhawaaqii habeen hore kasoo baxay qaar ka mid ah beelaha Garxaajis ee ay ku sheegteen beelaha Garxaajis. Wuxuu ka hadlay xaaladda ama ergadii u baxday meesha la yidhaahdo Laascaanood iyo aragtidiisa. Marka walaal, haddaan kala horreysiiyo oo aan ku horeeyo shirka ah Warsangeli beelihiisa kasoo baxay ee uu qabtay suldaanka guud ee beelaha Warsangeli, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, waa nin dee karaamo iyo sharaf inaga mudan. Aada iyo aad iyo aad baan marka hore suldaanka iyo beeshiisaba u salaamayaa. Shirkaasi aragtideeda iyo fahankayga marka hore wuxuu ku qoraa luqadda Maakhir language oo iyada qudheeda u baahan in la fahmo. Wax dhibaataa iyo wax shida ah oo aniga iiga muuqdayna muu jirin. War aynu wada noolaano oo waxaynu ku heshiinay aynu ku wada aynu isku xukunno oo wax wada lahaanshaha aynu qaybsanno, oo raashixa saxaaqow reernimo iguma xukumay sida aynu wax wada yeelana baan anigu u arkayay aragtidayda. Ceebna maaha haddii wax la wanaajinayana xagga xun wax lagama warsadee, war wanaagga wax laga doonaa. Ninka maanta taa ku bo-aya ee taa ka hadlayaana anigu eele fikir coleed baa kasoo baxayna waa nin doonayo inuu xumaantii uun uu dab iyo batrool kusii shido. Somaliland intii ay jirtay dalluucyo fara badan baa in adeer iska soo daba dhacaayey oo midba meel soo gaadhsiisnaa. Waxaan aaminsanahay Warsangeli tabashadiisu inay ku koobnaanayso sideen wax u wada lahaanaa, nabad ma ku wada noolaanaa, sideen u kala badbaadnaa. Waxaanay u baahan tahay in si dhaqan loo eego, si maamula loo eego. Si dhaqan waa loo eegayaa loo dhaqan ahaan dee Warsangeli colaad ay noo qabaan ma jirto. Colaaddii Maxamed Siyaad Barre beesha Warsangeli ee Daaroodba qaatay waxay ahaayeen beesha keliya ee Daarood kaga fikir duwanaa ee colaaddii Maxamed Siyaad Barre iyagu dhinac iska taagay ee yidhi Isaaq anigu la dagaalami mayno. Taariikhday ugu qoranta. Taa haddaynu qiimeyn weyno oo aynu qiimeyn weyno wada shirkii nabadeynta 91-kii Burco ka dhacay ee ay waxay nagula galeen, oo aynu qiimeyn weyno kii Ceergaabo, Isaaqa waxaynu qiimeynayna garan maayo. Taasaan idinka leeyahay, inagu aynu isaxno. Markaynu inagu isa saxno ee aynu qaladkeenna saxno ee waxaynala gudboon aynu istusno, ummadda kalena wixii markaa inagala gudboon aynu u gudubno ayaan ku talin lahaa taa hadii lahayd.
Waayi Suldaan, markaa gebi shirkaa waa taageersan tahay oo adigu wax shida oo dhibaato inay kasoo bixin uma aragtid?
Adeer, dee meeshakaasi taageeradiisa haddii xitaa ay kasoo baxeen qodobo waxyeelo ku ah oo dee keenayaba, waa ninku hadduu qalad kaa tirsado oo wax kula leeyahay, haddaad ninka wax wada leedihiin oo aad wixii aad wada lahaydeen uu noqdo waxaad adigu aad mulkigiisa aad isa siiso oo tabasho iyo kamagaraysaa bax aad u diido oo aad ka daba tegi weydo oo aad dhaahin weydo, xumaan kastoo kasoo baxdaaba waa ku waajib baan ugu qabaa.
Waay Suldaan, waa mahadsan tahay.
Marka inaynu xeersana maaha Somaliland wixii leeyahay Warsangeli.
Dabcan taariikhda inta la ogyahay waxaad ka mid ahayd ergadii hore oo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi u diray deegaanka Oog ee nabadeynta u joogtay ee markaasi gobolka Sool iyo shaqaaqadii ka taagnayd ee dagaalkii Laascaanood. Maalin ka hor guddi kale ama odayaal dhaqan oo madax dhaqameedkaabaa Hargeysa bartankeeda kaga dhawaaqay arrinta nabadeynta ee Sool. Suldaan ama Garaad Wilwaal oo ka mid ah bahda dhaqanka ee beelaha Absamaha isaguna hogaaminaya ergo loo diray magaalada Laascaanood oo nabadeed. Bal marka hore arrimaha adigoo isdul taagaya, sidee u aragtaa?
Madaahirow, waa run, way jirtaa ergadaasi inaan ka mid ahaa madaxweynihii hore ee waktigiisu dhammaaday doorashada laga guulaystay Muuse Biixi Cabdi uu diray, ama dee dagaalkii Laascaanood markuu bilaabmay erge salaadiin oo isxilqaantayba aan sidaa u dhigay aanu ku baxnay oo Caynaba tagtay. Ergadaa isxilqaantay ka koobnayd 22-ka suldaan ee uu hogaaminayo Suldaan Dhawel oo uu ka mid ahaa suldaanka guud ee Somaliland Daa'uud, ee uu ka mid ahaa Suldaan Xasan, ee salaadiinta reer Sheekh Isxaaq mudankooda iyo majoritygoodu ay ku jireen. Waxaa fashiliyey oo dhabarjabin ku noqday markii khilaafkii go'aankii kasoo baxay beelaha Garxaajis salaadiintooda ee ay go-aankaasi ay ku gacan saydheen ergadaa inay ka mid noqdaan, islamarkaana ay caddeeyeen inaanay ergadaa iyo wadaxaajoodka iyo dagaalkaa midna aanay qayb ka ahayn. Taasi waata suuro gelisay dhiigbixii faraha badnaa, waata suuro gelisay guuldaradii inagu dhacday. Weli dee go'aankaasi anigu mowqifkaygii bartiibaa ka taaganahayo. Ergadaasi ergo waliba ergada ka horeysa ayaa dee dhaqan ahaan ay dee isdaba taagtaa. Maca alasaf, Axmed Sakiyow adeer, waxaa muuqata khilaafkii doorashooyinka dee anigu aanu u sugi saarayna markaasoo aragti dee maganaysaa khilaaf dee aynu la noolayno si qaldan intuu inoo dhex cararay aynu saxan kari weynay oo la isqiimeyn waayey oo la isu joojin waayey oo la isficilsaday ayay ku dhacday. Taasi oo waa guuldaro aynu leenahay oo cidna saari maayo naftayda iyo inteynii dhaqanka ahayd iyo intii maamulka haysay, mucaarid iyo muxaafidda, guuldarraa waynu wada leenahay. Dhigbixiisuna wuuna wada gaaray, ceebteedina way noo wada taallaa. Laakiin waxay ahayd markii dowladdan cusub ay timi halka ay in kooban ama intii markaa dee nagaga aragtida wareede ergadaa fashilisay inta ay la faqayso ama ay wuxuu ay dee magaranaysa hawshaasi gacanta u gelinayso, waxay ahayd in ergadaasi dib u heshiisii qaran la sameeyo, dhaqanka Somaliland la isugu yeedho, fikirka la mideeyo, la tuso, la saxo go'aankii qaldanaa, wixii laga yeelaya go'aan lagu wada qaato, haddii ergada diraayo iyo haddii Somaliland dhaqankeeda loo diraayo iyo haddii maamul lagu gelayo, midna ma diidanin. Laakiin waxaan ka xumahay oo aan aad iyo aad uga xumahay warka soo noqday ee ka soo noqday salaadiintii ama dhaqankii Sool ee iyo go'aankii ay goobta kaga dhawaaqeen, weliba ku dhawaaqay Garaad Kulmiye, ee ahaa laba maamul baa loo wada hadlaya, laba maamul oo Somaliland iyo Khaatib baa loo wada hadlaya. Haddii lagu wada hadlayo adeer, intaasiba nagagamay dhimateen. Laascaanood waa Somaliland, xad ahaan baanu Somaliland aanu isticmaalkii ugala wareegnay, ama hala jeclaado ama yaana jeclaanaynin. Waxay la mid tahay reserve area oo Etoobiya la raaciyey, waxay la mid tahay Soomaali Kenya, waxay la mid tahay Jabuuti, waxay la mid tahay Soomaali Koonfureed. Waan cidna ka yeeli maayo, ciddaasaanu isku isirnahay oo aanu isku haybnahay oo aanu hayb ku raacaya, ninna ka yeeli maayo, ninna uga tegi maayo. Cabdiraxmaan Cirena ka yeeli mayno, ina Biixina kamaanaan yeelaynin, mid ka horreeyana kamaanaan yeelaynin. Somaliland waxay ku dhisan tahay rabitaan shacab bay ku dhisan tahay, cid goyn kartaana ma jirto. Horta fikirkaa khaldan baa ka soo baxay. Dabategeeduna inaad Waxay u taallaa reer Somaliland shacabkeeda iyo xukuumaddeedii, xukuumadda cusub siday u wajahday ee ay bidix iyo midig uga dhaqaaqdo baynu sugi doonaa insha Allah biidnillahi kariim.
Way in marka hore odayaashan kaga dhawaaqaan magaalada Hargeysa nabad oo ay u muuqdaan imanka arrintaa Garaad Kulmiyana in guddida Garxajis iyo madax dhaqameedku iyagu ay dabada ka riixayaan oo ergada ay aragtida ama kulanka ay la yeelanayaan sida xoguhu qaar sheegayaan. Ma is leedahay, Suldaan, arrintaa dacwareen baa ku jira oo waxaa mudnayd idinka in marka hore laydinsoo maro odayaashan guddida Garxajis hadday hawl wadda idinka idigu daba faysho ama guddidiini ka mid noqoto?
Gudda Garxajisada toolaba dagaalka iyo ergada qayb kamay ahayn oo waa tii qayb kama nihini. Sabab ay hawshan usoo gasho iyo sabab afkaarteedu ay ku midoobaan badda horta anugu garan maayo. Taa waan ku kala duwanay baan kuuriyo. Waxaan kuuri inay ergadaasi fashilanto qayb bay ka ahaayeen oo kuwii ku dhawaaqay shirka jahayr qabtay way duuban tahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa cidda u dirsatay ee hawshaa dee gelisayna waa hawl, waa dhiiqadii cagaa loo geliyey dee xukuumadda cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo dee raggii dhistay aan ka midka ahaa ayaanu dee kawa sugaynaa oo aanu kala xisaabtami doonaa.
Suldaan, balse ay dadku kuu fahmaan, dhiiqo ayaa xukuumaddii la geliyey baad leedahay, bal shacabka u fasir maxaa diidantahay adigu?
Adeer, waxa aan diidanahay shalay toole markuu lahaa halkaa guddiga Garxajis ay lahaayeen qayb kama nihin, salaadiinta xitaa qaar lagu jiray laga reebay inaa godka halkaa fadhiyaa uu ka midka yahay ee lalahaa haltaanu nahay Garxajis qayb kama nihin. Sabab uu maanta arrin iigu taliyo dee yeeli maayo oo ka yeeli maayo. Tala aanu ka wada leenahayna ma jirto, sidaanu iskaga nimina ma jirto. Annaga inaanu ka wada hadalno qaabka loo gelayo iyo qaabka loogu wada hadlayo unbaa horta naga dhexayse. In ay taladii midirhoorteeyaan, ay taladii maroorsadaan ama ay cid kale ay waxla sheergareeyaan, dee midna xaq looguma laha. Waa taasumaan ka hadlaya adeer.
Xukuumaddu haddii ay diratay ka waran oo iyadoo ay dowladdu diratay?
Hadday xukuumad diratay, waxa uga soo baxa ayaanu eegi doonaa iyadii halka ay dhigteen. Laakiin anigu ma qabo uun Cabdiraxmaan inuu yahay nin dee go-aan kaa qaadanaya. Haddii xitaa uu qaatana dee waxaanu ku xisaabtami doonaa haddii ilahay.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Suldaan Ayaan le. Suldaan, kelmad baa ii hadhay, arrintii Awaaraan ilaabay. Gabagabadii, Suldaan Ayaanle Suldaan Maxamed, deegaanka Awaare rag baa kaga dhawaaqay erge nabadeed ama nabad ay la galeen beelaha Isaaq ee Ogaadeen. Qudhigeeda guddidaasi ama qoladaasi Baha Garxajis sheegatay, sidaad u aragtaan?
Wallahi dee waxa weeyaanuun waa dhabarjab iyo gunnimo aan loo meel dayin. Waxa weeyaan dhimashadii iyo xasuuqii 200 ee qof ee reer Sheekh Isaxaaq ee aan waxba galabsan ee hab qabiil iyo hab dowladeedba lagu xasuuqay ayuunbaa go-aankaa lagu xalaaleeyey. Cidda xalaalaysayna waa ciddaa dee aad arkaysayna waa nimankaa sandalada guud ee reer Sheekh Isxaaq ahaa, waa Rashiid Jaambiir iyo guddidiisaasi uu dee kaxaystay Garxaajis uu ku tilmaamay. Garxaajis waxaa looga fadhiyaa mowqifkooda inay caddeeyaan. Sidoo kale dowladda waxaa looga fadhiyaa, waa lagu xamanayaa inay dirtay, iyaduna inay meel cad iska taagto haddii ay qayb ka mida ku jirta iyo haddii ay go-aankaasi wada qaateen, labadaba waa looga fadhiyaa. Adeer, maamulkaasi waxaa waxyeelada geystay Arab oo quruma u geysan, Isaaq buu u geystay. Maamulkaa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee madaxweynaheedu Mustafa Cagjar yahay ee xasuuqu geystay weli iska indhatiraya ee rag baa Siyaad Barre oo qalfoofa weli la dagaalamaya. War Siyaad Barre oo qalfoofa la dagaalami mayno. Shalayna dagaalka Siyaad Barre qayb baa ka ahaydeen, welina cuqdadii Siyaad, cuqdadii dagaalkii Siyaad Barre jabkiisii baa idinku jira. Waynu xisaabtamaynaayo, waxaynu ku xisaabtamaynaa waxaanu xaq u leenahay, waxaanu idinka baryaynaa maaha. Kuwana Isaaq waxbuu iska weydiinayaa, talada waanu ka qaadanay. Waxaan kaga caddaynayaaba waan doonayaa munaasabadda inaan uga faa'iidaysto oo aan si cad beelaha Arab iyo beelaha Isaaq ee dagaalkaasi uu saameeyey ee ballaaran minbaala dheere ilaa iyo Xarshin taxan in beesha Habarawal suldaankeedii guud iyo salaadiinteedu aanu go-aan ku qaadanay. Arab wuxuu Wixii deegaankaasi dhib iyo dheef inaanu la qaybsanno, Isaaq wixii uu qaato aanu la qaadano, halkuu Isaaq dhigo aanu dhigno, aanaan ka qayb noqonin docokawareegka iyo gumeynta Isaaq ee maanta bartaa lagaga dhawaaqaa dilahay.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Suldaan Ayaan Leh Suldaan Maxamed oo ka mid a bahda dhaqanka ee Somaliland. Mahadsani, Suldaan.